Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid, kana mid a saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu tafsiir sharci ka bixiyey sifaha loo maray xilka qaadista xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, kaasi oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddida fulinta ee xisbigaasi ay maalintii shalay ahayd ay soo saareen go'aan ay xilka kaga qaadayaan, xubinimada xisbigana kaga xayuubiyeen. Xuseen Axmed Caydiid oo barnaamijka falanqaynta toddobaadka ee Bulsha TV aanu ku waraysanay ayaa isagoo arrintaasi sifo sharcinimo u falanqaynaya waxa uu yidhi:
Arrinta haddii aad weydiisay, waxa weeyaan si sharci ah, asbaabo sharciyaa lagu saleeyey, process ama dariiq sharcigana waa loo maray. Haddaan wax ka yar sheego, xogayaha guud waa la socoteen, horta xisbiga waa la socoteen mowqifkuu iska taagay saldhigga Berbera iyo dekedaba, mowqifkuu ka taagnaa. Waxaa kaloo la socoteen beri dhaweydoo wax laysku yar qabtay dekedda iyo DP World iyo ay hadal soo baxay, iyadoo mowqifkii xisbigu taagan yahay inuu xogayaha guud keligii isagoon xisbigan la tashan uu xanaaq, ma garanaysaa, oo Xamar, dowladdaa Xamar oo xukuumaddeenna ku dhaliishay oo aanu afhayeenu ahayn xukuumadda, inuu jawaabay uu yidhi arrinkaasi waa arrin xukuumad iyo xisbiyo iyo baarlaman iyo Somaliland oo dhami iyo cid walba isku raacsan tahay. Manay ahayn sidaa. Maalintii xigta waa kii shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha xisbigu, aniguna waa anigii la joogay ee faahfaahinta ku daray. Mowqifka xisbigu inuu kii hore ahaa waataanu caddaynay. Xamar haddii la isweydiinayo oo way diidee, idina waa diideene, ma isku mid baa tihiin? Waa su'aal kale. Annagu inay xukuumaddeennu awood u leeday inay heshiis soo gasho waanu caddaynay, laakiin heshiisku sifo sharci ah ayuu leeyahay in loo maraa uun baanu ka hadlaynay. Waxaa jira xeer la yidhaahdo Somaliland Investment Law oo ay ku qoran tahay cidda wixii investment ah gebigaba dalka lagu samaynayo, marka laga reebo arrimaha shidaalka iyo wixii nuclear, maxaan ku dhaha, assets ku saabsan, wax alla waxa kale in xeerkaa loo raacayo. Xeerkaa iyo procedure loo marayaana uu meesha yaallo. Xukuumaddeennu ma marin. Dadaan kuwa ahayn ama safiiraa ama wasiiraa ama elan kala ah ayaa dee waxaa waday. Waxaa loogu gacan geliyey waxa weeye in la qariyo ayay dee ahayd, ma garanaysa. Annagu muhmalkaa iyo qarsoodigaasaanu ka hadlayna. Alla war ciddii dee shaqada u lahaydna ha qaado, nidaam sharci ha loo maro, markuu wuxuu dhammaado baarlamanka ha la keeno, waxa inoogu jiray waxa ha laga eego, dee xukuumadda ha lala eego. Ilayn ma aha xukuumaddu wax keligeed tan ku afduubay iyo waa inaan noqonin dee xukuumaddan waxooda ogeyn afar shaqsi waxay jeebka ku sidato ay keligeed guntiga ku maratay. Maxaanu ku difaacnaa haddaanan kulaba arag ood leedahay waxaan ila difaac? Dee maxaan kula arkaa bilo aniga i dilay? Dee horta itus waxa inoogu qoran aan kula difaacay. Horta annagu intaanu diidanay waa intaa. Xamar iyadu hadday leedahay annagay naga tirsan tahay oo ma samayn karaan, dee waa tooda. Annaga abaadeele u markhaati farinoole way u leeyihiin. Bal haddee ka daadeer marka in la isku kaayo xidhana taasi ma aha mowqic xisbigu. Sidaasuu u caddaa, dadkaanu u turayna, ummaddaanu eegayna, waxaana inuu yahay wax si, ma garanaysaa, inooga heshiis inoo qalma inuu yahay ayaanu daraynaynaa. Sifo sharciya in loo marana waa u doonaynaa. Intaasunbuu ahaa, ma garanaysa. Agaasimaha xogeyaha guud ee xisbiga isagoo taa khilaafay ayuu yidhi dee xisbiyadu way ku raaceen, manay jirin. Bal haddee ka daadeer markaa go'aamadii xisbiga dee wuu ka soo horjeestay. Waxaan imanka soo kiciyey waxa weeyaan intay guddoomiyaha shir wada yeesheen oo ay arrimaha xisbi ka wada hadleen oo ay dabeedna isku diideen, ayaa halkuu ula iman lahaa hay'addii shaqadan la lahayd ee uu guddoomiyaha uga caban lahaa, ee ama hoggaanka xisbiga ahaan lahayd oo dhowr iyo 20 qof ah, ama guddiga fulinta ahaan lahayd oo lixdameeye iyo malaa weliba kusuur ah uu ula iman lahaa, ayuu oo weliba uu xubno hoggaankaa iyo xisbigaa intuu u sheegay warniyo waxaasaa ninkii lasoo kala dhex maray, oo dabeedna inay bal dhexdhexaadiyaan isu geeyaan isku dayeen, ayuu haddana yidhi galabtaan waanu isku yar noqonaynaa maanta ee hala isugu. Isagiiba haddana is arkeen, waxba way isla soo fahmi waayeen. Ergadii wuxuu sheegay kuma soo noqon, hoggaankiina uma keenin. Bal haddee ka da xisbiga fulinteediina warma soo celin, toos buu u tegay warbaahinta moogta, ma garata.
Ummaddu u bandhigay waxaan dee dagaal dee xisbiga burburinaya iyo eede xisbiga la burburin ku burburinayo ayuu dee bandhigay.